Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya oo xirtay barahii internetka Al-Shabaab ay ku baahin jireen wararkooda. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan degmada Maxaas oo sheegay in dib loo dhisi doono ceelashii guryihii ay gubeen Al-Shabaab. Booliiska Somaliland oo gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyey in magaalada Hargeysa uu ku gowracay gabar 2 sano jir ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Uganda kala hadlaya xoojinta dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. 15 tahriibayaal ah oo lagu dila dalka Libiya. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo mar kale tijaabaysay laba gantaal oo nooca balastig ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Saaka waa Xad, waa 9-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2022. Xasan Maxamed Aweys ayaana saaka inoo waramaya.
Waad mahadsantahay, Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xirtay barihii internetka ay Al-Shabaab ay ku baahin jireen wararkoodii. Warkan waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa xaqiijiyey in la xiray oo hawada laga saaray barihii internetka ee kooxda Al-Shabaab lagu baahin jiray wararkooda. Qoraal uu kaga hadlayo in la xiray warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ku sheegay wasiir Al Cadaala: "Ilaah mahadiis, barihii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ay wararkooda ku baahin jireen waa ay xiran yihiin, waana socdaa howlgalku. Waa ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed dhiirnaantooda," ayuu yidhi wasiir Alcadaala. Sidoo kale wasiirka ayaa shaaciyey email uu dowladda kusoo ogeysiin karo qofkii arka beej lagu baahiyo been abuurka kooxda Al-Shabaab. "Waxaan si xushmad leh u weydiisanaynaa qofkii arka bar warbaahineed oo kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumanayso in uu nala wadaago," ayuu yidhi wasiir Alcadaala oo ka hadlayay baraha internetka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale shirkadaha internetka bixiya Soomaaliya ayaa si toosa lagu wargeliyey inay xiri karaan oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay baraha Al-Shabaab ay ku baahiyaan wararkooda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda boostada Soomaaliya. Websaytyo muddo dheer baahin jiray wararka kooxda Al-Shabaab ayaa hadda hawada laga saaray, kuwaasi oo kale ah Soomaali Mema, Calamada iyo Alfurqaan, oo dhammaantood lagu baahin jiray wararka kooxda Al-Shabaab. Warqad ka soo baxday wasaaradda boostada isgaarsiinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray shirkadaha internetka bixiya in websaytyadaasi ay xiraan. Ugu dambeyntii waxaa hadda hawada ka maqan websaytyadii kooxda Al-Shabaab ay ku baahin jireen wararkooda. Ficiladan ayaa imaanaya kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya maalintii shalay ahayd ay sheegtay in tallaabo cad ay ka qaadayso cid kasta oo baahisa fikirka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dowladda ay xirtay beejaj iyo sidoo kale websaytyo kooxda Al-Shabaab ay ku baahin jireen wararkooda. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatan waxaa soo wajahay culeysyo xoogan oo kaga imaanaya dhanka dowladda iyo shacabka, iyadoona qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka hoosgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galguduud iyo sidoo kale gobolka Bakool, kuwaasi oo in muddo ay maamuli jireen. Kacdan xoogan oo shacabka ay bilaabeen ayaa u suurto gashay in ciidamada dowladda ay garab ku siiyaan shacabka, islamarkaana ay la wareegaan deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka, kuwaasi oo horey gacanta uga hayeen kooxda Al-Shabaab.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku sugan degmada Maxaas. Waxa ay sheegeen in dib loo dhisi doono ceelashii iyo guryihii ay gubeen Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socda maamulka Hirshabeelle ayaa tegay deegaanadii dhowaan Al-Shabaab ay ku gubeen ceelal biyoodyo ku yaala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inay ugu mahadceliyeen dadka ku nool deegaano ka tirsan aagga degmada Maxaas inay buddhig u noqdeen kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan tuulooyinkii hoos yimaada degmada Maxaas ay qiimeyn ku sameyn doonaan, lana dhisi doono ceelasha iyo guryihii ay gubeen Al-Shabaab.
Horta waxaan rabaa inaan isaga wada tacsiyeyno dadkii shuhadada ahaa ee ku dhintay dagaalkii xoreynta, dadkii shacabka ee lagu laayay heer Maxaaseedka ahay. Runtii heer Maxaaseed waxay ahayn dadkii dhibaatada badan ugu badan Hiiraan markay tahay Maxaas, dadkii ugu badnaa ee dhibaatada soo gaarto.
Iyo dadkii ugu badnaay ee ka qayb qaata dagaalkan ee hooyada u noqday waxay ahaayeen dadkaas intaas hormuudka ka ay ahaayeen. Waajib idin saarnaay waaye. Waxaad dadka tusteen inaad hormuud u noqotaan, oo aad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa soo marteen cunaqabateen adag oo taleefanadii aad wax ku gadanayseen maadaama ay lacag jirin, dadkii oo la laayay, taleefanadiina inaga jaray, ceelashii oo la gubay. Runtii waa adkaysateen. Adeegaas iyo dhibaatadaas maanta idinku dhacday, alxamdulilaahi, maanta waa ka soo gudubteen. Baryo uguma soo gudbina, xooggiina aad uga soo gudubteen. Maanta waxaa idinla joogo hay-adihii loo qaylin jiray, maanta way joogaan, meel loo raadinayo ma lahan. Qayladaynii iyo runtii hadalladaynii iyo ciddii markaas aan la xiriiri karno, alxamdulillah, maanta way ka soo jawaabeen. Keliya uma imaanin inay assessment suubiyaan, waxay kaloo xataa jiro inay wadaan inay degmada idin dhisi doonaan, ceelashii la gubayna qaar ka midana hadda ay samayn doonaan. Waxaa kaloo la qiimeyn doonaa tuulooyinkii la gubay sida Inabaal iyo Bukur oo kaleeto. Waxaan rabnaa marka in nabaddaas maanta loo imaaday ay hirgasho, dadka colaadaha iyo dhibaatada iyo abaaraha saameeyeen inuu Ilaahay ka dulqaadaan rajaynaynaa. Maanta colaadaan ku jirnaa, colaadaasna waxaan rajaynaynaa inay dhinac naga marto.
Degmada Maxaas ayaa ah goobta uu ka bilowday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo dadka deegaanka ay is abaabuleen kadib markii Al-Shabaab ay si safmar ah ay u dileen dad shacab ah oo ku noolaa aagga degmada Maxaas.
Booliska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyey in magaalada Hargeysa uu ku gowracay gabar 2 sano jir ahayd. Ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay Siciid Ismaaciil Xasan oo ku eedeysan in uu dilay gabar yar oo lagu magacaabi jiray Nashaad Sakariya Xasan oo 2 jir ahayd. Dilkan ayaa ka dhacay xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, waxaana eedeysanuhu dilka inanta yar uu isticmaalay mindi uu ku gowracay. Taliska booliska Somaliland ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loo horgeyn doono eedeysanaha. Qoyska Nashaad Sakariya Xasan ayaa dhowr jeer ka badbaaday ama ka dalbaday laamaha amniga Somaliland inay cadaalad ay u helaan gabadhooda. Deegaanada Somaliland waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay kiisaska dilka la xiriira, iyada oo toddobaadkii hore ciidamada amniga Somaliland ay gacanta ay ku dhigeen nin dil u geystay askari boolis ah. Madaxweynaha Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu kala hadlayaa xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Uganda ayaa halkaasi kulamo kula qaadanaya madaxda dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadalla ku khatama xoojinta iyo garab istaaga dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab waxuu la yeelanayaa dhigiisii Uganda Yoweri Museveni si taageero heer gobol ah ugu helo howlgalka socda lana xoojiyo iskaashiga ku aadan dhinaca amniga. Sidoo kale madaxweynuhu waxauu inta uu ku sugan yahay dalka Uganda uu kulamo duceedii la qaadan doonaa madaxda kale ee kasoo qeyb gasha xuska 60 sano guuradii kasoo wareegatay xornimada dalka Uganda. Dowladda Uganda waxay ka mid tahay dalalka ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya ee ku howlgala magaca ATMIS. Uganda ayaana sidoo kale ka mid ah dowladihii ugu horreeyay ciidamo usoo dirtay Soomaaliya tan iyo markii dowladdii iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalkooda uu bilowday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ciidamada Uganda uga mahadceliyay doorkooda ay ka qaadanayaan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Qeybo ka mid ah Soomaaliya waqti xaadirkan waxaa ka socda dagaala u dhexeeya dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda, kuwaas oo lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Warka subax waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Dibadda haddii aynu fiirino, ilaa iyo 15 tahriibiyaal ayaa waxaa lagu dilay wadanka Liibiya. Gudoomiyaha guddiga qaran ee xuquuqda aadanaha ee Liibiya Axmed Xamse ayaa waxa uu sheegay in kooxaha wax tahriibiya ay dileen ilaa iyo 15 qof oo dadka soo galootiga iyo muhaajiriina, kuwaasoo jinsiyado kala duwan watay wadankaasi Liibiya. Waxaana la tilmaamayaa isaga oo waraysi siinaya wakaalada wararka ee Anadol ee Turkiga wararka u baahaysa in dadka la dilay badankoodii ay ahaayeen kuwo Afrika kasoo jeeda. Master Xamse ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi iyagu tahriibayaasha ah ama wax tahriibinayay ay rasaas ay ku fureen dooni ay la socdeen koox muhaajiriin ah oo kusoo dhawaaday, ayaa layidhi, xeebaha magaalo ay kooxdu ay ku sugnayd. Waxay arrintaasi ay keentay xitaa in dib la qabasiiyey doontii ay kooxaha tahriibayaashu ay saarnaayeen.
Kooxdaasi xuquuqda aadanaha u dooda ayaa dowladaha Midowga Yurub waxa ay ku eedeeyeen mas-uuliyadda dhinac iyo sharciyada iyo arrimaha bini-aadamnimo iyo dembiyada arrimahani ka dhalan kara marka ay dadka muhaajiriinta naftooda ay kusoo haligaan dalkaasi Libiya oo dowlad la-aani ay ka jirto. Ilaa iyo hadda saraakiisha dalkaasi Libiya ma aysan faahfaahinin dhacdadaasi ku saabsan dilka tahriibayaashaasi loo geystay. Ugu dambeyntiina, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay tijaabisay laba gantaal nooceedu uu yahay ballistic. Wakaalada Associated Press ee Mareykanka wararka u baahisa waxa ay sheegtay in Kuuriyada Waqooyi laba gantaal oo nooca balastikada ah oo fogaantiisu ay dhowdahay ay tijaabisay, sida ay xaqiijiyeen ciidanka qaranka ee Kuuriyada Koonfureed oo bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen in labadaasi gantaal ay iyagu ay ka gudbeen masaafo 350 kilomitir, joog ahaana waxa ay gaarayeen ilaa iyo 50 kilomitir. Ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay arrintani ay ku tilmaameen daandaansi khatar ah oo dhibaato ku ah wada noolaanshaha wadamada dhinaca gobolka iyo xasiloonida dadku ay haystaan. Warkii subax oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye saaka wanaageynta.